Danjiraha dalka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Mister David Concar, oo socdaalkiisii ugu horreeyey ku yimid Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in wadamada saaxiibada la ah Somaliland ay ka niyad jabeen doorashooyinka madaxtinimada, baarlamanka iyo dowladaha hoose ee Somaliland oo dibudhac uu ku yimi. Waxaana uu sheegay in waddanka Ingiriisku weli sugayo in dadka reer Somaliland doorashooyin loo qabto dayrta soo socota, islamarkaana laga run sheego ballanqaadyadii ay sameeyeen xukuumadda iyo saddexda xisbi ee doorashada ku loolamaya. Danjiraha waddanka UK u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxa uu hadalkan ku sheegay waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinkan Saab TV. Waraysiga oo aanu ku weydiinay su'aalo dhowr ah oo ku saabsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ugu horreyn waxaanu weydiinay sida uu u arko Somaliland, maadaama booqashadani ay tahay middiisii ugu horreysay ee uu Somaliland ku yimaado tan iyo intii xilka loo magacaabay horraantii sannadkan 2017.
Well, it's great to be here, and it's fantastic to have the opportunity to visit at a time when Somaliland is running the International Hargeisa Book Fair.
Aad ayay iila weyn tahay in halkan aan imaaddo, waana wax cajiib ah inaan helo fursadda aan ku soo booqday wakhti Somaliland ay u dabaal degayso bandhigga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa, taasoo aniga ii ah fursad gaar ah oo muhiima in aan la kulmo dadkan dhab ahaantii hore u tallaabsanaya, fikirkooda cusub iyo weliba sida adag ee ay ugu fikirayaan mustaqbalka waddankooda. Sidaa awgeed aad ayaan ugu faraxsanahay in aan imaaddo halkan, waxaanan sii wadi doonaa in aan wax badan oo kale ka ogaado Somaliland inta aan ku guda jiro booqashadayda koowaad. Waxaannu kale oo danjiraha weydiinay doorka dowladda Ingiriisku ay ku yeelanayso doorashooyinka Somaliland ay u diyaargaroobayso bisha Noofembar ay soo socota. Doorashooyinka waxaa iska leh Somaliland, hadday tahay in loo tartamo, in la qabto iyo in la sharfaba. Saaxiibada Somaliland sida UK oo kale waxa ay bixin karaan taageero farsamo, waxaana ay caawin karaan guddiga doorashooyinka si ay u gutaan howlahooda farsamo oo ay u diiwaangeliyaan codbixiyaasha. Waxaa kale oo aannu keeni karnaa kormeerayaal madax bannaan. Sidaa darteed kaalintayadu waa in aannu caawinnaa komishanka doorashooyinka iyo arrimaha farsamada ee ay u baahan yihiin, iyo in aannu keenno kormeerayaal madax bannaan oo cid kasta u sheega haddii doorashooyinku aanay sidii la rabay u socon. Laakiin dhab ahaan doorashooyinkani waa kuwii dadka reer Somaliland.
But ultimately, this is an election for Somaliland and the people of Somalia.
Waddanka Ingiriisku waxa uu qayb ka ahaa 11 waddan oo Somaliland taageera, islamarkaana walaac ka muujiyey dibudhaca ku yimid doorashooyinka Somaliland oo ay sababtay abaartii baahsanayd ee waddanka soo martay. Sidaasoo ay tahay, waxaannu danjiraha weydiinay dareenkooda ku saabsan haddii mar labaad dibudhac uu ku yimaado doorashooyinka Somaliland.
The question around elections and what is right needs to be answered with the interests of the
Su-aasha ku saabsan doorashada iyo waxyaabaha ku aadan waxa ay u baahan yihiin in lagaga jawaabo oo xudun looga dhigo danta dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland mararka qaar waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin isbeddel. Waa laga niyad jabay in doorashadii dib loo dhigay. Talooyinkayagu waxay ahaayeen kuwo cad, waxaana la sameeyey ballanqaadyo ah in dadka reer Somaliland doorasho loo qabto dayrtan soo socota. UK waxa ay weli eegaysaa in hore loogu sii socdo ballanqaadyadaasi oo laga rumeeyo. Safiirka waddanka UK u qaabilsan Soomaalida oo sidoo kale aanu weydiinay mowqifkiisa ku saabsan kala duwanaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo isagu midda uu aaminsan yahay inuu yahay danjiraha dalka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya oo keliya iyo inuu yahay safiirka labada waddan ee Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxa uu ku jawaabay.
So the UK position on Somalia and Somaliland.
Kaalinta ay UK ku leedahay Soomaaliya iyo Somaliland isma ay beddelin, waa mid sannado badan soo jirtay. Arrintu waxay u taallaa dadka Soomaaliya iyo dadka reer Somaliland in ay go'aan ka gaadhaan waxa u wacan mustaqbalkooda, tallaabo kastoo ay qaadaan haddii ay u hoggaaminayso aqoonsi. Aniga fadhigaygu waa Muqdisho, hase ahaatee waxaa qayb ka ah waajibaadkayga in aan xaqiijiyo in gargaarka iyo waxqabadka UK ee Somaliland iyo Soomaaliya uu yahay mid sidii la rabay u socda.
Thank you. But Somaliland needs to get its special ambassador from Britain. Do you think that is possible at the moment?
Somaliland waxay u baahan tahay inay hesho safiirkeeda gaarka ee Britain, islamarkaana ay u soo dirto. Ma kula tahay inay suuragal tahay wakhtigan lagu jiro?
Well, our position is, along with other countries, which is that we do not recognize Somaliland as an independent sovereign state.
Annaga kaalintayadu, iyadoo ay nala mid yihiin waddamo kale oo aan Somaliland u aqoonsanayn dal madax bannaan, Waddan waxa uu waddan kale safiir u diri karaa keliya haddii aad qayb ka mid ah waddan aad u aqoonsan tahay waddan madax bannaan, laakiin annaga kaalintayadu waxa weeye in mar kasta aannu ogaanno in dadka Somaliland iyo Soomaaliya ay go'aan ka gaadhaan waxa u fiican iyaga mustaqbalkooda. Safiirka arrimaha Soomaalida u qaabilsan dalka Ingiriiska oo waraysigan aanu ku weydiinay su'aalo kala duwan oo ku saabsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba sida UK u aragto qadiyadda aqoonsi raadinta ee Somaliland ayaa waraysigan oo dhammaystiran waxaad ka daawan doontaan telefishinka Saab TV saacadaha soo socda. Nuuridiin Cabdulaahi Colijoog, Saab TV, Hargeysa.